Oo shahaado la aqoonsan yahay aad doonayso, New Generation baad ka mid noqonaysa.
Waxaan anu aaminsanahay scholarshipyada faraha badan ee la bixiyaba markay New Generation timiday bay noogu horreysay.
Bulshaweynta Arabsiyood way ku og yihiin wax kastood Arabsiyo ka qabatay.
Jaamacadda New Generation inay ardaygii ka hor qaado, bas ugu keentay halkaa uu joogo, ay jaamacaddii ku geysay, haddana kusoo rawixiso.
Xildhibaano badan baa igala mid ah, wasiiraanu classmate nahay, dad badan oo magac kule Somaliland.
Jaamacadda New Generation ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Arabsiyo xaflad munaasabad soo dhaweyn ugu qabatay ardaydii sanadkani ka baxay dugsiyada sare iyo sidoo kale maxaayidda magaalada Arabsiyo. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Sayd iyo sidoo kale madaxa registrationka Maxamed Gurwade iyo sidoo kale dhimamka kala duwan ee jaamacadda, xildhibaan Axmed Weli iyo Mustafa Cali Ciise, sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada Arabsiyo, duwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Arabsiyo iyo sidoo kale waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tayada iyo sidoo kale fursadaha ay jaamacadda New Generation sanadkan u hayso ardayda ka baxay dugsiyada sare ee magaalada Arabsiyo, oo sanad waliba ay jaamacadda New Generation siiso scholarshipyo kala duwan oo bilaasha ardayda ka imanaya magaalada Arabsiyo, sidoo kalena ay u diyaarisay gaadiid soo qaada siina qaada oo u gaar ah ardayda magaalada Arabsiyo ee wax ka barta jaamacadda New Generation. Waana fursadaha ay jaamacadda New Generation dheer tahay jaamacadaha kale ee gobolka. Sidoo kale jaamacadda New Generation ayaa lagu majeertaa shahaado caalami iyo sidoo kale aqoon tayo leh oo ay gaar u tahay jaamacaddani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Gurwade iyo sidoo kale Seed, guddoomiyaha jaamacadda ee Gabiley ee New Generation, waxaana yidhaahdeen:
Yahay, waan salaamaya dhammaan marti sharafka, ardayda, maamulka kasoo qayb galay waxa weeyaan xafladda. Waxaan u sheegayaa ardayda in registerkii hore aan u shaacinay uu furan yahay, haatanna uu socdo insha Allah. Waxa weeyaan wiigan inta ka hadhayna uu socon doono, waxbarashaduna wiiga dambe insha Allah bilaami doonto. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan ardayda iyo marti sharaftaba inay kasoo qayb galaan jaamacadda oo ay imaadaan, waxa weeyaan qeybtooda ka qaataan. Ardaydana waan kusoo dhaweynaynaa. Kuliyad kastaa way furan tahay, waxa weeyaan waa diyaar bay idiin tahay, idinkuunbaa waxa weeyaan laydinka sugaya kuliyadaha aad qaadanaysaan.
Aad baan ugu faraxsannahay caawa inaynu joogno magaalada Arabsiyo, innaga oo daah furayna barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ku soo dhaweynayno ardayda ka baxday sekondariyada iyo maxaayid iyo maxaadada degmada Arabsiyo. Sharaf iyo karaamay tahay inaynu ka soo qayb gallo. Baad waxa weeyaan jaamacadda New Generation tayadeeda caawa halkan kama sharaxi karno insha Allah. Waxaa ka markhaati kacaysa bulshada Somaliland ayaa ka markhaati kacaysa, waayo jaamacaddan waxay soo saartay haldoorka Somaliland ee arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, maaraynta iyo maamulidda baananka, caafimaadka iyo social workerska. Jaamacadda New Generation oo ka shaqeysa badiba Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan. Jaamacadda New Generation waa jaamacadda aanu aaminsannahay inay ugu tayada badan tahay Somaliland, waayo waxaa ku markhaatiya cid aan ka soo bixin secondary amba aan shahaadadii loogu talagalay soo dhammaysan. Jaamacadda New Generation ma offer garayso. Bulshada Somaliland baa ka markhaatiya, bulshada Arabsiya ka markhaatiya, bulshada Gabiley baa ka markhaatiya, bulshada Somaliland guud ahaan baa ka markhaatiya. Leenahay jaamacadda New Generation way idin soo dhaweynaysaa. Kuliyado cusub baa laydin dahfuray oo aad iyo aad wadanka aanay wax ku ool arrin fiican u ah, sida social workerska oo kale, arrimaha shuruucda iyo qawaaniinta sida criminal lawgo kale, international lawgo kale, shareeca aan lawgo kale. Jaamacadda New Generation mar walba waxay garab taagan tahay da'yarta Somaliland iyo da'weyntaba iyo dadka eenay jilicda sanle, dadkay askaruhu dhaleen, dadka eenay agoomaha ah iyo dhammaan guud ahaan bulshada oo dhan ayay garab taagan tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda New Generation eed fursad kasta oo taalla aad ka faa'iidaysataan. Waxaan sidoo kale ugu bishaaraynayaa degmooyinka Somaliland, khaasatan degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley, in master programkii isdiiwaangelintii amba intaygii saddexaad uu si habsamiya inoogu socdo oo jaamacaddu aad iyo aad idinka qabtiri doonto insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
In aad ku soo dhawaataan jaamacadda New Generation kuliya shareeca walqaanuun ee jaamacadda New Generation waxay ku soo dhaweyneysaa ardayda macaahidda ka soo baxday iyo ardayda kale dugsiyadaba inay idiin hayso kuliyaddaasi oo ah kuliyad qiimo badan, kuliyad ka anfacaysa ardayga shareeca ahaan, kuliyad ka anfacaysa diin ahaan, kuliyad ka anfacaysa shuruucdii waddanka iyo waddanka xaaladihiisa inuu wax badan ka ogaado.
Degmada Arabsiyo waxaa leeyahay jaanis bay inoo tahay inaynu ka faa'iidaysano Waxbarashada maanta guryaha horteedii laynoogu keenay, ardaygii oo secondary isagoon gurigoogii ka bixin maanta secondary ka baxay, in haddana jaamacadihii ay inoogu darto jaamacadda New Generation inay ardaygii ka hor qaado, bas ugu keentay halkaa uu joogo, ay jaamacaddii ku geysay, haddana kusoo rawixiso isagoon hayaan kalena u gelin. Waayo maanta jaanis baad haysataan, cid walba waad ka jaanis wanaagsan tihiin. Ardaydii hore ka bixi jirtay secondary-ga Arabsiyood dee midba meel buu ka dhacayay, ku aan Hargeysa cid family joogtaa jirin, ku xaafad dulsaar ku ah, midba dee nasiibkiibuu qaadi. Laakiin maanta tani tii way ka duwan tahayo, waxaa la yidhi ardayow balkaale hooyo waxbarasho.
Wuxuu nooga yimi jira Hargeysa 12-ka duhurnimo iyo soo baxayay. Wax lacaga uu noogu shaqaynayey may jirin. Wuxuu culayskaasuusa saaray jeebkiisa ayuu lacagta ka bixinayay.
Muhiimaddu waxay ahayd idinka in laydinla hadlo, xog laydin siiyo. Xogtiina waxaa idin dhameeyey kolley guddoomiyaha iyo raggii hore ee hadlay.
Wax kastood Arabsiyo gashatay waanu kuu ognahay, ardaydeeda iyo dhammaan bulshaweynta Arabsiyood way kuu ogyihiin. Wax kastood Arabsiyo ka qabatay oo aad siisay scholarshipyo fara badan, intaa waanu ku ognahay, waanaad mahadsan tahay baanu ku leenahay.
Waxaan anu aaminsanahay scholarshipyada faraha badan ee la bixiyaba markay New Generation timiday bay noogu horreysay, laynamana siiyeen haddaan New Generation la arag. Tartankaa ay ina geliyeen waxay noo tareen aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah tacabkiinana anu aqoon aanu leeyahay oo carruurtayda way dhigatay New Generation.
Waa inaad arday wax baadhaan. Aniga taladayna siinaya middaasi weeyaan. Midda labaad, haddaad doonayso goob inaad ka muuqato, kolley waad is wada garanaysaan, idiin tilmaami maayo.
Haddaad Etoobiya tagto, haddaad meel walba tagto, aniga imika halka waxaa igu jirta shahaadadeydii wataa. Maalin dhaweyd baan tegey Etoobiya, wasaaradda tacliinta sare Etoobiya. Waxaa la igu qardhuftay tasqiidin anigoo imika jaamacadda laydhaa, jaamacadda Haramaya laydhaa baan ka doonayay, PhD ka diyaarinayay public administration. Maalintaan bilaabayay tan baa kusii dhuftay, markaa saasaa laygu aqbalay. Markaa jaamacadda New Generation waxaa leedahay quality iyo tayay bay leedahay.
Jaamacaddan ardaydeedan ka mid ahay, insha Allahu tacaala ka qalin jabin doonta. Markaan dalka imi ee aan damcay fursadahan dalka yaalla inaan ka faa'iidaysto, waxaan isweydiiyey, talow jaamacaddee tagtaa? Dhammaan jaamacadaha waan soo wada maray. Waxaanay noqotay choice-kaygii inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda New Generation. Hadda taa macnaheedu maaha keligay baan ahay, xildhibaano badan baa igala mid ah, wasiiraanu classmate nahay, dad badan oo magac kule Somaliland ayaanu jaamacadda muxuu ahaayey aanu ka wada tirsannahay. Waxaanu ku dooraynana waxay ahayd maadooyinkooda oo marka koowaad horta tayo leh, macallimiin quality loo jooga. Waxaan doonayaa iyadna arrin kale oo sir ah inaad si fiican dhagahay ku furtaan. Haddaad arday tahay, haddaad doonayso inaad shahaado qaadato, haddaad doonayso meel kasta oo caalamka ka mid ah marka la verify gareeyo shahaadadaadu inay soo baxdo inaad qofkan shahaadada sita ee iskale tahay oo shahaado la aqoonsan yahay aad doonayso, New Generation baad ka mid noqonaysa. Taa wey sirtaan ku dooran.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Arabsiyo.